Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mar kale iyo anigii oo ah Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxa aan idinla wadaagayaa fariin ku socota bulshada. Waa fariin iyo digniin aan rabo maanta halkan inaan kala wadaago dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha ah, Minneapolis iyo St. Paul. Marar badan waxaad aragteen ama aad daawateen fariimo iyo digniino aan soo dhigay boggayga Facebooka ama baraha bulshada. Maanta waxaan u imid Somali TV of Minnesota in aan dadweynaha ka wacyigeliyo una diro fariin digniin ah oo ku saabsan amniga magaalada Minneapolis iyo labada magaalo ee loo yaqaano Twin Cities, Minneapolis iyo St. Paul, iyo magaalooyinka nawaaxiga la ah. Waxaad ogtihiin muddo hadda sanad ku dhow ama ka badanba in amniga magaaladu aada u xumaaday. Waxaad ogtihiin in dhicitaanka baabuurta la dhaco, dilitaanka laisku adeegsado toogashada iyo hubka ama isxabadaynta ay aada u kaceen. Waxaad ogtihiin xatooyada iyo dhaca ama ganacsiyaasha la dhacayo in ay aada u kaceen. Marka farinteydu iyo digniintu waxay tahay, waxaa jira marxalado badan oo keenaya in amniga magaalada uu xumaado. Midda koobaad, magaalada Minneapolis gaar ahaan shaqaalaha ama ciidanka booliiska waxaa ka tegey 240 ku dhowaad, haddayna ka badnaynba. Marka ma haystaan shaqaalo ku filan oo xagga amniga wax ka qaban kara. Ta kale xigta waxa weeye, arrimo badan oo waxaa jira dhiiri geliyey tuugada iyo dadka wax dhaca inay geesinimo iyo bareer cad maalin cad inay dadka dhacaan, maadaama amnigii xumaaday, maadaama ay og yihiin booliiskii markuu qofku 911 waco in si deg deg ah aanan laga soo jawaabaynin. Waxay ku dhiiradeen in ay si bareer cad dadka intay baskoolad ku qabtaan baabuurtii ogala degaan, inay dukaamadii dhacaan. Heer waxa ay marayaan in xaafadihii dadku ay deganaayeen ama meelihii ay ogaayeen inay kaamarada ku yaalaan inay dhacaan una soo bareeraan. Haddaba maxay tahay sababta aan fariintan idiin soo gaarsiinayo ama digniintan aan idinku soo dirayo? Aniga laftigayga ayaa ka mid ah dadka fariintan ay ku socoto, qoyskayga iyo familigayga ayaa ka mid ah. Bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkeenna, waayeelka iyo goobaha ganacsigeenna, waxay noqotay target iyo meel si olakaca loo beegsado. Tuugada ama dadkan wax dhacaya waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, oo iyagu safka hore oga jira xatooyada iyo dhaca loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed. Iyaga ayaa safka hore oga jira dadka inta baskoolada ku qabtaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo haweenkeena baabuurta kala degaya. Waxaa jirta magac loo yaqaano bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Dadkan tuugada ah ee wax dhaca ama burcadan wax dhacaysa waxay u yaqaanaan Soomaalida, gaar ahaan haweenka iyo dumarka Soomaaliyeed, walking ATM ayay u yaqaanaan. ATM-ka lacagta lagala soo baxdo ama ATM-ka lacagta lagala soo baxo oo socda oo lugeynaya. Taas macnaheedu muxuu yahay? Waxay ka wadaan boorsooyinka ay wataan haweenkeennu ama dumarkeennu inay lacag ka buuxdo, ama ayuuta ha noqoto ama lacagtii biilka ha noqoto. Waxay og yihiin qofka Soomaaliga hadday baskoolad ku qabtaan ama ay dhacaan ama boorsada ay ka dafaan inayna lacag ka weynaynin ayay og yihiin, weliba kaash ah. Dadkeenna inta badan dad waxaa nahay shaqaysta, dantooda raacda, baabuur qurxoonna wata. Taas waxay keenaysaa, maadaama ay og yihiin dadka Soomaalidu inayna baskoolado wadanin, ayna isdifaaci karin, waxaa weeye waa easy target waxa la dhaho. Way fududahay marka haweenkeenna, dumarkeenna, hooyooyinkeenna ama ragga Soomaaliyeed ama goobaheena ganacsiga, maadaama ay og yihiin in aanan wax security a joogin ama hub aanan wadanin, way ka fududahay goobaha kale. Taas daraaddeed ayaana loo tiigsadaa. Marka fadlan waxaan rabaa dhammaanteen aan kula talinayaa qof walba oo anigu taladaas aan ugu horeeyo inaan taxadarno.
Gabadha walaashayda ah, dumarkeenna, waayeelka, waxaan u sheegayaa hooyooyinkeen iyo waalidkeen, fadlan marka aad jidka marayso ama baawur aad wadato, taxadar, taleefonkana ka baxa oo ha ku mashquulin taleefonka. Meesha aad marayso, agagaarka aad marayso, qofka ku hor socda ama ku garab socda, mar walba taxadar. Baawurka marka aad korto, daaqadaha xiro, baawurkaagana qufulo. Waayeelka iyo waalidka waxaan leeyahay, 10-ka u horeysa bisha waa marka aad bangiga tagtaan ee aad lacagaha xoogaaga yarka ah laidiin soo diro aad la soo baxdaan. Waa marka aad dukaamada aadaan inaad kirada guriga money order aad ka soo dhigtaan, lacagtii cashka ana aad wadataan. Marka bisha koodeeda ilaa 10-ka laga gaarayo waa waktiga ugu badan ee la tiigsado ee sida tooska ah loo raadsado bulshadeena Soomaaliyeed. Marka fadlan taxadar waktigaas, isku raaca saddex ama afar qof isku raaca, lacagta isku day inaad maaragtay ka taxadarto, taleefon ha ku mashquulin, isku day qof inuu ride ku siin karo ama meesha uu ku geyn karo. 1da bisha ilaa 10-ka waa waktigaan Africa biilasha u dirno ee dadka ogyihiin xawaaladaha inaan aadno ee aan u lugeyno goobaha xawaaladaha ama lacagta aan ka dirno. Isku day inaad taxadar samayso fadlan waktigaas isaga ah. Mar walba guriga marka aad joogto, qufulka albaabka xir. Qofka markuu soo gargaraaco, adigoona hubsanin qofkaas wuxuu yahay, ha ka furin. Qolyaha tuugada ama burcadka wax dhaca waxay soo adeegsanaa ama la socda dhalinyaro Soomaali ah. "Eedo, ayeeyo, habar yar, waa aniga," ayay ku leeyihiin. "Hooyo, waa aniga, iga fur." Markaad cod Soomaaliya maqasho, waxaad u malaynaysaa dad ehelkii, qaraabada ama caruurtaadii. Adigoona fiirinin ha ka furin, taxadar. Marka mar walba ood guriga ka baxayso ama ganacsigaaga aad ka baxayso, fadlan isku day inaad adkaarta akhrisato, isku day inaad Ilaahay isku xirto, iskuna day taxadar dheeraad inaad samaysaan. Magaalada amnigeedii sidaan idiin sheegay farihii ayuu ka baxay. Ma soo koobi karno waxa dhaca, maalin walba ayaad warbaahinta ka maqashaan. Cimiladii way wanaagsanaatay, waa waqtigii dembiyadu ay aadka u dhacaan, maadaama cimiladu ay wanaagsan tahay, tuugaduna ay maaragtay bannaanka usoo baxaan. Marka fadlan waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan taxadarno. Fariintan sii gaarsii waalidka, sii gaarsii bulshada kale. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dhowaad 2,600,000 oo dadka Minnesota ayaa qaatay tallaalka oo dhammaystiran, taasoo u dhiganta in 46.4% ay dadku istallaaleen, waana guul aan dhammaanteen gaarnay. Haddaba dadka aan fursaddan helin waxaanu u haynaa tallaabo ay ku heli karaan tallaalkan. Hay-adda caafimaadka ee Bariva ayaa Sabti iyo Talaado kasta bixisa tallaalkan COVID-19. Ka faa'iidaysa fursadda tallaalkani waa mid lacag la'aan ah, umana baahnid kaar caafimaad iyo wax la mida. Waxaa laguu diyaariyey dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo Soomaali ah oo shaqadan kuu qabanaya, su'aalaha aad qabtana kaaga jawaabaya. Haddaba ballanteennu waa annagoo dhammaanteen qaadana tallaalka COVID-19 si aan nafteenna iyo tan bulshadaba uga nabadgelinno xanuunkan. Ugu dambayntii, ballanteennu waa kaalaya Bariva Health aad hesheena tallaalka COVID-19. Goobtu waa ciwaanka idiin muuqda. Mar labaad, ballan uma baahnid, turjubaanna uma baahnid, kaar caafimaadna uma baahnid, ee adiga uun kaalay.